Waxaynu gudageli doonaa casharkeenii shanaad, kaasi oo ah weli aynu ku guda jirno hordhaca PixelLab. Aynu soo guda shaxanadan hoose ayaynu soo dhamaynay, kuwan ayaynu soo dhamaynay maalmahan oo yacni inta hoose interfaceka qeybtiisa hoose. Waayo, qeybtiisa hoose markaynu ka nimaadno, waxaa jirta qeybo kale oo ka duwan qaybahan oo xaggaa saraa. Waxaynu u wareegaynaa hordhaceena wuxuu noqon doonaa iminka aynu u wareejinaynaa qaybtan ayaynu u wareegaynaa. Bal qaybahan waxay qabtaan, qaybahaas iyo waxay qabtaan baynu baran doonaa insha Allah. Saddexdaa dhibcood iyo waxyaabaha ku jira aynu baran doonaa. Saddexdaa dhibcood markaan ku dhufano, waxaa inooga soo baxaya dhowr qaybood. Dhowrkaa qaybood baynu bal wax ka baran doonaa insha Allah. Way tan waxa weeyaan waynu sheegno use image, yacni use image from gallery. Imagekaaga kasoo qaad ama isticmaal sawirka ugu jira galleriga. Haddaynu ku taabano, wuxuu inoo soo qaadaya sawir ku jira galleriga uu inoo soo qaadaya. Haddaan soo qaadano, kaas waad arkaysaa, background ahaan buu inooga dhigay. Marka backgroundkii buu inooga soo isticmaalay galleriga, gallerigu inooga soo saaray. Ta ku xigta waxa weeyaan full screen. Full screen iga dhig, yacni wixii aan wadwaday, shaqadii aan waday kusoo dhaweeye. Markaa full screen markuu ka dhigo, waxaad arkaysaa intan baad arkaysaa. Waaye, qeybta ku xigta waxa weeyaan markaynu ku dhufano, waxa weeyaan export image, yacni save garee sawirkan aad sameeyey inaad export garayso. Yacni export waa save garayn weeye. Waay, si uu quality u yeesho, xaggaa yar, khaanada yar baad ku dhufanaysaa sawirka ama waxaad samaysay qualitygiisa inaad heerka sare ka dhigto. Sawirkaagana haddaad PNG ama wax kale ka dhigaysa ama JPG ka dhigto, xaggaa baad ku dhufanaysaa. Xaggan aan ku dhufanayaa, very high baan ka dhigaya ama very ultra. Use save baad ku dhufanaysaa. Marka wuu kuu save garaynayaa wixii aad qabatay, shaqadii aad qabatay. Waayay, image size qaybta ku xigta waxa weeyaan image size inaad samayso. Image size markaad samaynayso, ku dhufo image size xaggay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, shalayna wax ka mid aynu soo qaadanay ama casharkii ka horreeyey. Markaa waad iga arkaya Facebook cover art oo kale nidhi. Facebook cover art markaad samaynayso, Facebook cover art ayaad ku dhufanaysaa xaggay ku qoran tahay image sizeka. Markaad timaado, haddaad doontana xaggan aad numberska ka bedelaysaa. Waay, iminka kuwa diyaarsan bayn ku practical garaynaynaa. Waayahay, sidaa markaan ku daayo, qeybta ku xigta waxa weeyaan, qeybtan ku xigta kolley waxayna khuseeya maaha. Contact us, yacni wax la xidhiidha, nala soo xidhiidhiyo weeyaan. Ciddii samaysay ayaa yacni nala soo xidhiidh ku leh. Xaggana waa safxadoodii ama yacni waxa weeyaan website-kii buu ku dhex geynayaa, website-kii sameeyey, yacni ninkii soo kasoo dhigay bahalkii, ninkii kasoo dhigay waxa weeyaan kasoo dhigay PixelLabka modka inaad la xidhiidho haddaad dooneyso, xagaas baad ku dhufanaysaa. Waay, recover auto ta ku xigtaana waxa weeyaan recover garee auto saverka, yacni waxyaabihii aad soo samaysay ama waxyaabahan aad iminka wadwaday wax ka bedeliyo wax buu leeyahay. Timekii dhowaa ama waqtiyadan dhow een wax qabqabanay. Iminka markii casharkii hore aan duubayay waxyaabihii recover garee buu leeyahay. Iminka kan u dambeeyaan kusoo ceshanaya aan recover garaynaya, adiga arkaya, yacni shaqooyinkiibuu dib iigu celinaya uu leeyahay recover garee, yacni dib usoo cesho shaqo hore aad usoo qabatay, kusoo cesho xaggaygii hore, iiga soo celi buu leeyahay. Open PLB files. PLB fileska casharo gaar aynu ku baran doonaa. Waa PLB files, waa waxyaabo diyaarsan ama templateyo diyaarsan inaad soo dhexgeliso aboutkaaga ama yacni PixelLabkaaga shaqooyinkiisa. Haddaad saa ugu dhufato, wuxuu ku geynayaa PLB files, xagaa ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa, waad soo dhexgelinaysaa, add baad odhanaysaa ama open. Waxyaabo lasoo download gareeyo diyaarsan ood waxuun ka bedbedelaysa, templateyo diyaarsan weeyaan.
Oo ay nooc leh. Waayahay, about yacni waxa weeyaan muxuu ahaaye PixelLab Pluska ayuu ka horamaya xaggana oo aboutka ciddii soo samaysay. Kasoo noqo, exit. Tan dambeysa waa inaad ka baxdo gebigiisaba, inaad iskaga baxdaba gebigiisaba wey. Waaya, aan ku noqono. Maanta casharku qaybtaasna intaas buu ku eegyahay.